Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku darayaa in yar Ilka Case oo tix gabaya ah. Tixdaa gabayga anuu gabayo badan baan ka tiriya hawshan iyadaa.
Ee Soomaaliya miyaa? War mata Soomaaliya?
War bal maya, ii kaadi.
Dee adeeru mid kale kabaanaan hadlayna.
Annagaa dhammaynayna, maad u kaadin.
Bal wad, maxaad odhani?
Bishii saddexaad 2023, hal bil markuu dagaalku naga socday, tix gabayoon dadka wax ugu sheegayaa baan tiriyey, taasoo aan la waayey miidhiye.
Maantana aad xoog kula heshay.
Maantana aan la helay.
Xoog kula Helay dhade. Dee ummadda u sheeg.
Adaa yidhi, adaa yidhi.
Dee miyaad xoog xoog baad ku Marorsatay.
Waa adigan ila taagan oo adaa yidhi. Tixdaasi waxay ka bilaabmaysay 2005-tii baa reerka Daarood Ismaaciil ayaa u tashaday Soomaaliba gebigeeda.
Bilaabmaysa.
Seelc waxaa bixiyey Cabdilaahi Yuusuf 2006-dii oo Itoobiya kaga bedeshay ciidankii uu geliyey koonfur Soomaaliya. Sheeko dheer bay ahayd. Niman yidhi waxaannu ahayn, maxaan idhaahayey, Daraawiishtii Maxamed Cabdille Xasan, in Cabdille Xasan baannu ahayn. Markii dambena waxaannu ahayn talintii Maxamed Siyaad Barre oo khubara ah oo loo soo diray Daarood Ismaaciil kicintiisa ayaan la kulmay anugu. Dib baanse ka soo sheegi, laakiin gabayga tixdu halka ka bilaabmayso ayaan idiin taabanayaa.
Taabo.
Waxaan ka bilaabayey: gefka iyo garaafada xun iyo gadafaceebeedda waxa aanad geyina markaa lagu gayaysiiyo, gardarrada isyeelyeelku wada waad ka gubataaye. War gobolkii nabdoonaa hadday gubashadu u dhaanto, aan ka dhex huray anugu dee, hadday gubashadu u dhaanto, qoon gaboobay iyo mayna duul galgaalbaxee, goobahan ku kulannee horaa dunida guud yaale, waxba kama gedisna meeshanaad gelalafaysaan. Waa xogaan laysla ogeyn oo dhacday oo laysku gaaday bay ahayd. Kama gedisna meeshanaad gelalafaysaane, gelalafaysaane, waxba kama gedisna meeshanaad gelalafaysaane. Gurboodka iyo ninkii gaaban iyo garash gacallow walaalow, haddii layga guri waayey, gurboodka iyo ninkii gaaban iyo garasha liitaaga iyo kaan guntabayloga inaan warka u geeyo, ma gar qaadataanoo kollay geed xillaa tahaye. Iminkaad halkaa goobaysanay gaadhay milaygiiye, guddoonkiina aanu soo bandhiga gebibaba Soomaali halkaad geeyisay waa la isla garan goorta dabadeed. Ninkan sidaa ku leeya waa Burhaan. Goorta dabadeed Afar ha oo hawshaba wadoo saddex dowladood xukuma.
Burhaan miyaa?
Saddex dowladood buu xukumaan, waa Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Gudaha iyo dibadna wuu isku xidhay Daarood Ismaaciil. Wuxuu u sameeyey guddi, wuxuu u sameeyey baarlamaanteeri, wuxuu u sameeyey garaado reer walba. Waxa ay go'aansadeen Soomaaliya inaanay kala goyn. Waxa ay go'aansadeen in ay ayagu dadka deegaanka ku qabsadaan oo ka qaadaan.
Gebigooduba.
Gebigooduba.
Waa gabaygaaga sii wad.
Maalintii labada gobol isu tageen laba degmay lahaayeen. Maantana 20 gobol bay kula gorgortamayaan Soomaaliya. Reer Shaxisaxaaqna sida qanjirka ama haniyahay doonayaan inay Soomaali ka dhex saaraan kuwii gobonnimada iyo Soomaalinimada ula tegey. Waxay maanta ku sheegayaan yuhuud.
Kaal Xaaji Xasanow.
Dadka waxay dhex marinayaan reer Shaxisaxaaq waa yuhuud.
Calaykum salaam. Bal warraa.